Aadaan ugu faraxsanahay runtii ee soo dhoweynta diiran ee maanta isdaba joogga ah ee ka dhacaysa caasimadda Galmudug, ayagoo ay isugu imaanahayaan beelihii Galmudug, iyagoo doonahaya in ay Galmudug cusub sidii loo yagleeli lahaa iyo wax alla wixii ka horreeya oo dib u heshiisiinta ka horreysa ee sidii arrinkaas salka dhulka loogu dhigin lahaa. Wufuudda isugu imaanaysa waxaan leenahay kuwii hore iyo adinkaba marxaban baan idin leenahay, ahlan wasahlan wa marxaban. Ee beesha tan Mursade runtii waxa weeye, maadaama beele beele loo imaanahaye, beel walba magaceeda la sheegahaye, marka dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeel maaha, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada.
Mahad dhammaan Ilaahay ba u sugnaatay. Annagu waxaanu joognaa aqalka yagi, marti kuma nihin. Haddaasan nagu ixtiraamteen inaad na soo dhoweyseen, waad mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa caasimaddii Galmudug. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cid aysan naga maqnayn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen, inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aanu uga qayb galno haddii Allah wadalo ogolaado, ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayaguna nagula qaybsadaan. Intaasaanu u soo istaagnay. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Carrigayaanu joognaa, gurigeennaan joognaa, marti kuma nihin, niyadii qalbi baan ku leenahay. Halkaan diyaar garow baanu ku nimiday inaannu goobtaas aanu ka qaadanno dib u heshiisiinta kaalinta aan ku leenahay, oonu isku saamaxno oo howlaheenna aan hor u galno. Intaasaanu ku nimid. Waadna mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxda Galmudug oo uu fadhiyo madaxii xukuumadda iyo dowladda federaalka, heshiiska ay galeen oo midhahan dhalay oo intayadan isu kaayo keenay, marka hore waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay mahad dhammaantay u sugnaatee. Ergada guddiga dib u heshiisiinta oo odayaalka, anugu maalin dhow waxaan idhi raggiinaan markii hore yaa u sheeg, yaa baray nimankii idin xulay, say idin ogaadeen? Isu meel ma adnaa joogin, magacyadiinu meel uma oolin, masawiradiinu uma xariisan, say idiin heleenaa la yaab ahaan idhi raggiinaan. Marka waxa weeye ayadana aad iyo aadan uga mahad celinayna dadka loo xulay miisaankooda iyo hawsha siday maaragta u yihiin dadkii u cuntamay. Dadweynaheenna shacabka oo reer Galmudugna waxaa weeye waxaana buuxiyey farxad heshiiskaas markaan maqalay. Qof walba oo annaga naga mid dal iyo debed wuxuu cayilay oo ku farxay oo maaragtay aad iyo aad u soo dhoweeyey heshiiska ka dhacay Galmudug.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay.